Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano qalbigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socda casharadii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac ku sameynaynay sharaxaad kooban intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo. Wuxuu hadda magacyada aan sharxayna ku saabsan yihiin magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Assamiic iyo magaca kale ee ah Albasiir. Assamiic waa Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa mid ka mida, oo ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay Alle maqla khalqigiisa iyo uunka uu abuuray. Qur-aankana meelo aada u fara badan buu magaca Assamiic uga soo arooray, ilaa culammada qaarkood ay gaarsiiyeen 45 jeer inay qur-aanka kusoo aroortay, iyadoo keligeed ah oo Assamiic keliya ah, ama iyadoo ay la socdaan magacyo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa jira marar keligeed ay soo aroortay, sidii Nabiyullaahi Zakariya hadalkiisii lagu sheegay ee ahaa: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa." Marna lagu sheegay hadalkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee ahaa: "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, ina Rabbii la samiicu ducaa." Marar badanna qur-aanka waxay kusoo aroortay ayada oo la socota sifo kale, sida sifada Albasiir, oo Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan oo qur-aankiisa ka mid ah uu kusoo dhoweeyey magaca markii uu sheegayay. Mararka qaarna waxay ku timaadaa ayadoo la socoto sifo kale ama magac kale oo ah Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay qariib: "Wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii, inahu samiicun qariib." Sidaa darteed mararka qaarna waxay ku imaataa iyadoo la socoto inuu Ilaahay subxaana watacaala uu yahay Alle wax walba horay usii ogaa oo caliim ah, oo khalqigiisa iyo uunkiisa wax allaale iyo wixii ay samayn doonaan uuna arkayo, uuna maqlayo, uuna horey usii ogaa. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, inahu huwa asamiicu alcaliim. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim, wakana Allahu samiican caliima. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Sidaa darteed Alle subxaanahu watacaala inuu yahay Alle maqal badan oo khalqigiisa maqla. Wuxuu maqlaa waxa ay qalbigooda ku siraystaan inta aysan afkooda kasii sheegin, ama waxa ay laba kamida gaar ugu wada hadlaan, ama wuxuu maqlaa wixii ay bannaanka inta usoo dhigaan ay ku sheekeeyaan, ama waxa ay ku fakarayaan inta aysanba u bedelin oraah iyo hadal aysan u bedelin, ama marka ay isgadgadinayaan oo keligood meel nooyihiin, meel joogaan oy fadhiyaan ama ay jiifaan, waxa maskaxdooda kusoo dhacaya. Sidaa darteed Alle wuxuu leeyahay maqal dhammaystiran. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo inuu weeleyn karo waxa khalqigiisa ay ku hadlayaan, codadkoodana, codkooda qarsoodiga ah iyo codkooda bannaanka usoo baxay, labadaba Alle xaggiisa inay isku mid ka yihiin. Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo khalqigiisa ay ku hadlayaan si joogto ah oo maqal ah buu u leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala magacan la yidhaahdo Assamiic wuxuu ku yimaadaa isagoo macnayaal kala duwan buu qur-aanka ugu yimaadaa. Mar wuxuu ugu yimaadaa maadaama uu yahay Alle wax og, Alle awood badan, wuxuu magaca macnihiisu mararka qaar ku yimaadaa inuu Alle ku siiyey adiga awooddii wax ku maqli lahayd, oo laleeyahay Alle asagaa ku dhagaysiinaya waxa aad rabtid inaad maqashid. Mararka qaarna wuxuu ku yimaadaa iyadoo loola jeedo Ilaahay wixii aad weydiisatay ama wixii aad Ilaahay u sheegatay, ama ha ka dacwo ama maxaan ku rahda, Ilaahay bari, Ilaahay wuu kaa ajiibay oo wuu kaa yeelay. Mararka qaar wuxuu ku yimaadaa isagoo ah hab handadaad ah oo la leeyahay wixii aad ku hadashay waa ku maqlaye. Yacni ereyada waxay ka mid tahay ugu handadaada badan: "Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum, laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wanaxnu aghniyaa." Yacni waxaa loola jeedaa, war waxaad ku hadlayseen waan idin maqlaynay, oo macnaheedu tahay inay tahay handadaad. Mararka qaar maqalku wuxuu qur-aanka ku yimaadaa iyadoo loola jeedo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku daryeelayo oo uu kula jiro oo uu kaa warqabo, oo macnaheedu tahay.
War wax kastood ku jirta waan ku ogahay, waana kaa warqabaayo, hore u soco in lagu yiri bay la mid tahay. Waa sida Ilaahay Qur-aankiisa ugu yiri: "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Mararka qaarna waxaa loola jeedaa waxay aad ku hadlaysay ee aad maalan maskaxdaada intay kusoo dhaceen aad keligaa ku sheekaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka warqabay oo u ogaa. Wax allaaley waxay rabaan ha noqdaan. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Marka Qur-aanka siyaabo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan baa kelmadan assamiic ay ugu soo aroortay. Mar waxay la xiriirtaa in la maqlo codkii, oo haddii aad dacwo qabtay, haddii dareen aad qabtay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maqlaayo. Mararka qaarna waxay ku timaadaa in lagu fahmayo waxa aad rabtid inaad dhahdid. Yacni mararka qaar waxaa la dhahaa "waa ku maqlay", iyadoo laga wado waa ku fahmay waxa aad ka hadlaysid ama waxa aad rabtid inaad samaysid. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun, oo loola jeedo yacni wax maskaxdiina ku jira hadday yihiin wax wanaagsan waanu idin fahamnay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadii khayrka ah wuu kuu furayaa. Sidaan hore usoo sheegnay, mararka qaar waxaa loola jeedaa in lagaa yeelay, oo ah in lagu aqbalay wixii aad sheegtay, waa lagaa aqbalay, yacni waan yeelay camal bay la mid tahay. Ina Rabbii la samiicu ducaa, oo la mid ah udcuunii astajib lakum. Xataa salaada markaad tukanayso oo aad tiraahdo samica Allaahu liman xamida, waxaa loola jeedaa Ilaahay waa ajiibay qofkii u mahadnaqay. Sidaa darteed waxay ku timaadaa mararka qaar in lagu maqlay oo ay u dhiganto waa lagu ajiibay ama waa lagu yeelay wixii aad rabtay. Luqadda Carabigana sidaas bay dhaqan ahaan u tahayo, haddii lagu yidhaha waa lagu maqlay, macnaheedu waxaa waaye arrintaas waa yeelnay, yacni fulinteedii baan kaa qaadanay baa loola jeedaa. Sidaa darteed Ilaahay Qur-aankiisa waxaa jirta aayad kusoo degtay oo la yidhaahdo wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa junuudukum. Waxay yidhahdaan culimmada qaarkood aayaddaa waxay kusoo degtay in saddex nin intay meel fadhiisteen oo sheekaysteen, niman aad iyo aad u feera waaweynaa oo buurbuurnaaba inta meel fadhiistay, waxay yidhaahdeen: "Horta Ilaahay mana maqlaa?" Mid baa wuxuu yidhi: "Ilaahay haa, wuuna maqlaa. Haddii aan codka kor u qaadno oo aan qaylino, Ilaahay waana maqlayaa, laakiin haddaan hoos u hadalno, Ilaahay nama maqlaayo." Markaasaa kii kale wuxuu ku yidhi: "Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan codka qaylino uuna maqlaayo, haddee markaan qarinona wuuna maqlayaa." Markaasaa Ilaahay aayaddan Qur-aankaa soo dejiyey: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laga doonayaa, maadaama uu Ilaahay ku maqlaayo oo aad og tahay inuu Ilaahay ku maqlaayo oo maqalka intaasoo macno leh uu kuu maqlaayo, hadba sidii aad u rabto maqalkana Ilaahay kuu maqlaayo, adiga waajibka ku saaranoo koowaad waxaa weeye inaa Ilaahay ka xishootid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sariigatid. Maadaama Ilaahay ku maqlaayo, waxaa la rabaa tallaabo kasta ood qaadayso inaad ka fiirsato, tidhaahdo: "Waxaan Ilaahay wuu maqlayaa." Waxaa kaloo lagaa rabaa waxa aad ku hadlayso oo afkaaga ka soo baxayana inay ayagana meel kuugu qoran yihiin oo maskaxdaada ku qoran yihiin, oo aad xusuusato xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Oo hadalka afkaaga ka soo baxayo mararka qaar dhibaatooyin iyo tahluko iyo dhibaato kuu keeni karaa. Waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabkan wuxuu keenay unbaa dadka naar ku tuura oo ku tiqaantiqiya. Saa darteed waxaa lagaa rabaa inaad mar walba maskaxdaada ku hayso, maadaama aad bini aadan tahay, Ilaahaygii maqalka ku siiyeyna uu ku maqlayo, isagaas inaad ka sariigato oo aad ka xishooto. Alimaam Abu Xaamid Alghazaali marka uu sharxayo qofka bini aadamka awoodda uu maqalka u leeyahay, si cajiib badan buu u sharxaya. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu leeyahay dareen uu wax ku maqlo, laakiin aad iyo aad u tabar daran, sababtoo ah qofku codadka ku daaran oo dhan ma wada maqli karo. Haddii hadda aad meel soo gasho oo dadka oo dhan wada ma hadlaan, ma wada maqli kartid, hal cod ama laba cod unbaad ka qaban kartaa. Waxaa kaloo maqli kartaa, buu dhahay, codka markuu kuu soo dhowaado oo masaafada dhegtaadu ay ka furan tahay maqalka markuu soo gaaro unbaad maqli kartaa. Hadduu laakiin kaa fog yahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo ujeeda inuu qof hadlayo ama cid hadlayso, laakiin aadan awood u lahayn inaad maqasho maadaama ay kaa fog tahay. Waxaa kaloo wax lagu maqlaa, buu dhahay, aalad Ilaahay jirkaaga ku abuuray oo ah dhagaha. Dhagahaasaa wax lagu maqlaa. Dhagahaas hadday cillad galaan ama aafo galaan ama cudur galaan ama daciif noqdaan, codkii aad maqlaysay hoos buu u dhacayaa. Saa darteed wixii fahamkii iyo garashadii aa u lahaydna hoos bay u dhacayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa, buu yidhi Imaam Alghazaali, codkan hadduu ka bato adiga tankaagana inaadan maqlin. Yani haddii lagugu qayliyo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaadan maqlin oo wixii oo dhan Ay isaga kaa dhexyaacaan. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala nooc walba oo aad u hadasho wuu maqlayaa. Hadday dadkoo dhan hamar wada hadlaanna wuu maqlayaa, haddaad tartiib u hadashana wuu ku maqlayaa, haddii si gaara aad u hadasho wuu ku maqlayaa, haddaad keliga isla hadashana wuu ku maqlayaa. Awooddaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiran buu leeyahay. Sidaa darteed waxaa lagaa doonayaa, maadaama aad og tahay tabarta maqalkaaga uu la egyahay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad maskaxda ku hayso waxa afkaaga ka soo baxaya ee khalqiga Ilaahay ay maqlayaan oo uunkiisa ay maqlayaanna. Waxaa la rabaa inaad marka hore ka fakarto oo aad maskaxdaada geliso. Culammadu waxay sheegaan hadalku qofka marka uu ka soo baxayo maskaxdiisa inay marka hore ka fakartaa la rabaa hadalka qaybihiisa. Waxay hadalka u qaybiyaan hadal aad garanayso faa'iidada aad ka helayso, laakiin aad ka baqayso dhibaatada kaaga dhalanaysa. Taa marka inaad ka badbaado oo aadan marka horeba ku hadlin baa kuu fiican. Hadalka qaar waxaa jiro aadan garanaynin faa'iide aad ka helaysid, haddana aadan garanaynin dhibaatada kaaga imaanayo. Kaa marka horeba maxaa kugu wata, maxaaba usoo qaadaysaaba? Waxaa kaloo jiro hadal aadan garanaynin faa'iidada aad ka helayso, laakiin cabsi ay kaa hayso inay dhibaato kaaga timaado. Kaana waxaa lagaa rabaa hadaad caqli leedahay inaadan kuba hadlinba. Laakiin hadalka la rabo inaad isticmaasho waxaa waaye hadal aad faa'iidadiisa garanaysid, haddana aa hubto wax dhibaata inaysan kaaga imaanaynin. Kaasaa la rabaa inaad isticmaasho oo aad ku hadasho. Sidaa darteed Imaam Alghazaali waxyaabaha uu aada u sharxay waxaa ka mid ah carabku inuu yahay waxyaabaha ugu aafada badan ee qofka biniaadamka ah ku dhaca oo afkiisa ka soo baxo. Dunuub aada u fara badan oo tiradoodu aada u badiyey buu ku sheegaa, oo ay ka mid tahay beenta, ay ka mid tahay xanta, ay ka mid tahay dad isku dirka, ay ka mid tahay markhaati beenaalaha, ay ka mid tahay dhaarta beenta ah, ay ka mid tahay dadka cirdigooda iyo sharafkooda in lagu xadgudbo, ay ka mid tahay waxaanan waxba kuu taraynin oon ku anfacaynin inaad uga hadasho oo aad ku sheekayso, inaad dadka ku yasto, inaad maxaanku irahdaa dadka ku dulmiso. Intaasoo aafooyina bay leeyihiin. Culammada qaarkood waxayba gaarsiiyaanba 72 aafo inuu leeyahay carabka. Saa darteed waxaa laga rabaa hadalka afkaaga ka soo baxayo inuu xikmad iyo edab iyo akhlaaq uu ku dhisan yahay. Waxaa kaloo aada loo sharxay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha laga magan gala waxaa ka mid ah sharta shaydaankana waa laga magangalaa, sharta insigana waa laga magangalaa. Qur-aankiisa waxaa ku jira: "Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, min aljinnati wannaas." Saa darteed qofka bini aadamka ah shartiisana Ilaahay waa laga magangalaa, jinniga iyo shayaadiinta shartoodana Ilaahay waa la magangalaa. Laakiin culummadu waxay aada iyo aada u sharxeen laba aayadood oo si cajiiba ay u sharxeen, oo waxay yidhaahdeen shaydaanka maadaama annagu uu maqal nagu yahay laakiin aanan arkin, yani shaydaanka waxaa aragtay ma ahan, waa maqashay keliya. Markii aad Ilaahay ka baryeysay inuu shaydaanka shartiisa kaa qabto, waxaa la isticmaalay oo Qur-aanku isticmaalay in lagu baryootomo magaca Ilaahay oo maqlaha ah iyo magaca Ilaahay ee ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caliim yahay oo wax kasta Ilaahay hore usii ogyahay. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim." Shaydaanka wuxuu agtaada ka yahay waxaa maqashay. Saa darteed waxaa la magan galay magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee ah inuu Alle cilmina u leeyahay, ogaalna u leeyahay. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen sharta shaydaan, insiga, bini aadamka shartiisa, bini aadamka waxaa ujeedo aa maqlayso oo aa isla nooshihiin. Markaad damacday inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho shartiisa, waxaa la isticmaalay: "Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun maa hum bibaaligiih fastacid billaah inahu huwa asamiicu albasiir." Oo loola jeedo insigan waa u jeeda Ilaahay oo aniga waaba arkaa waana maqlaaye, shartiisa Ilaahay oo adiga asagana u jeeda, asagana arkaaya oo maqlaaya, Ilaahu iga qabo. Laakiin shaydaankii waxaa la yidhi: "Ilaahayow, adigaa oge, Ilaahow naga qabo, leanna waan maqalnay un annaga shaydaan mana naqaano." Saa darteed magacyada Ilaahay uu leeyahay oo gaarka ah waxaa ka mid ah Albasiir, oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu uunkiisa arko oo u jeedo oo waxa ay sameynayaan uu arkayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu daalacanayo. Qur-aankana saasoo kale meelo fara badan uga soo aroortay. Culammada qaarkood waxay gaarsiiyeen 40 jeer ka badan inay Qur-aanka kusoo aroortay. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu arkaa sida uu u maqla khalqigiisa oo uunkiisa oo dhan uu maqlayo buu saasoo kaleu uunkiisa oo dhan u arkaa. Saa darteed wax kastoo adduunyada ka dhacayana wuu arkaa, xataa nolosha Samaysan ee tan bini aadanka aan ahayna Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu u arkaa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl wa ana Allaha samiicun basiir. Sidaas koonku isku badbedelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna maqlaa, wuuna arkaa. Wuxuu kaloo Ilaahay arkaa oo uu og yahay waxa ay addoommadiisu samaynayaanna wuu arkaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Wuxuu kaloo Ilaahay arkaa bini aadanka waxa ay kala doordooranayaan iyo siday u dhaqmayaan, ayadana wuu u jeedaa. Kii islaamnimada qaata, kii islaamnimada diida, intaba waa arkayaa, ficilkay samaynayaanna wuu arkayaa. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sifooyinkiisa iyo magacyadiisa mid kuwooda ugu fiifiican bay ka mid yihiin, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu wax u maqlaayo ou sidaasna u arkaayo khalqigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana khalqigiisa uu siiyey awooday ayaguna wax ku arkaan, oo qaarkood uu u ogolaaday inay wax arki karaan. Sidaa darteed muslimka waxaa laga rabaa inuu ogaado, maadaama Ilaahay ku arkayo waxa aad samaynayso uu ku arkayo, waxaa la rabaa inaa u gudubto martabada la yidhaahdo martabatu alixsaan. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sidaa darteed Ilaahay mar walba wuu kuu jeedaa, mar walbana waxaa samaynaysa wuu ku arkaa. Culammada qaarkood marka xigmad aada u fiican bay sheegaanoo waxay dhahaan: haddaad rabtid inaa Ilaahay ku caasiso oo aad dembi gasho oo Ilaahay aad, maxaan ku idhaahdaa, dunuubtiisii aad ku kacdo, waxaad ku caasisaa meeluusa Ilaahay kaa arkaynin. Macnaha loola jeedo marka waxaa waaye, ma jirto meeluusa Ilaahay kaa arkaynin, meel kasta Ilaahay wuu kugu arkayaa. Sidaa darteed maadaama uu Alla subxaanahu watacaala uu meel kasta kugu arkayo, waxaa la rabaa inaad mar walba xusuusan tahay oo maskaxdaadu maskaxda ku jirto oo qalbigaaga ku jirto Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Sidaa darteed adigana waxaa la rabaa inaad u dhaqanto marxaladda la yidhaahdo al-ixsaan, oo ah inaad u caabuddo Ilaahay subxaana watacaala sidiina arkayso. Waxaana kaaga dhalanaysa mas-uuliyadda lagu saaray, hadday tahay mid qaran, hadday tahay mid qoys, hadday tahay midda naftaada kaa saaran, dhammaantood markaad dhaqmaysa inaad u dhaqanto mas-uuliyaddan aad samaynayso Ilaahay wuu kuu jeedaa. Sidaa darteed Ilaahay asagoo kuu jeeda, wixii aad samayn lahayd waxaa lagaa rabaa inay noqdaan waxaad ogtahay inuu raalli ka yahay oo uu ajir kugu siinayo oo uu dembi dhaaf kugu siinayo. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.